إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Xadiidka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo laynooga wariyey ee uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, ka idinku khayr badan waa qofka qur'aanka barta dadkana bara.
Xafladda qalinjabinta dafcaddii koowaad ee xalqadda Imaamu Asuus ee Masjid Xudeyfa ee xaafadda 150-ka ayaa xalay lagu soo gebagabeeyey masjidkaasi, waxaana lagu abaalmariyey ardaydii kaalimaha sare ka gashay xalqadaasi oo isugu jirtay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa kala duwan. Waxaana munaasabadii loo qabtay ardaydaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, waalidiinta ardaydaasi, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ay dhammaantoodba uga mahadnaqeen ardaydaasi dadaalka ku bixiyey iyo macallinkii juhdigaasi soo geliyey oo ah Macallin Sakriye.
Tirada ardayda xalqadda dhigataa waa dhowr iyo afartan, 42. Ardayda waxay u qeybsan yihiin saddex xalqadood. Xalqadda ugu hooseysa waxay ahaayeen oo bilaabmeen wakhtigii fasaxa, tiraduna waxay dhaneen 25 arday. Waxa kale oo xalqadda labaad ah xalqad 12 ah. Labada xalqadood marka la isu geeyana waa xifdi uun barnaamijkoogu. Xalqaddan iyo tii ka horreysay laba macallin ayaa bixiya oo kale ah Sheekh Nuuraddiin Cabdiraxmaan iyo Sheekh Khaalid Maxamuud, Allah barakeeyo. Xalqadda u dambaysa waa xalqad ijaaso ama tasxiix oo riwaaya Xafs can Caasim lagu diraaseeyo, qofka xaafidkiina uu bilaabo. Ugu horreyn marka koowaadna waa in qur-aanka xifdsan yahay. Wixii ka dambeeya barnaamijka uu noqonaya carabkiisa oo la toosiyo, xuruuftii tajwiidka laga saxo iyo cardul ijaasa. Uma soo marayo muqaabalo ay ama guddi imtixaan oo uu sheekheena Sheekh Ahdal uu garadweyn ka yahay. Inta haddii aan kaga baxo tirada ardayda iyo barnaamijyadu waxay kala ahaayeen, waxaan u soo gelayaa ahdaafta iyo yoolalka iyo ujeeddooyinka loo aasaasay xalqaddani. Xalqaddani ujeeddooyin fara badan bay leedahay oo igu horreyso in ardaygii la soo saaro isagoo silsilad ah oo yacni qur-aanka ciid ka qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah ahdaafteeda noolaynta xalaqaadkii cilmiga ee ka socday masaajidda oo aad mooddo xaaliyan inuu yaraaday. Waxaa kaloo ka mid ah ahdaafta ay leedahay xalqaddani in ardayda looga faa'iideeyo wakhtiyada fasaxa, gaar ahaan Khamiisiya Jimcaha. Sidoo kale in looga faa'iideeyo wakhtiyada fasaxyada iskuullada lagu jiro. Ugu dambayn, xalqaddu waxay xoogga saaraysaa in qofku cilmiga talaqi ku qaato oo unu iska bowsan ama meel baan ka soo eegtay aanu iska odhan isagoona cilmi ka qaadan. Ardayga aniga ama iga qaata ama macallimiintale ka qaata, aniga sheekhaygu waa Sheekh Yaasir, Allah barkeeyo, sheekhiisuna waa Sheekh Ahdal weeyi. Marka cilmiga sidaasaa loo kala qaadanaya ee bowsi ma aha, ee waa cilmi la dhigtay weeyi oo cid loo leeyahay weeyi. Qur-aankana laguma qaato inaan waan iska akhristay iyo xaal laguma qaato. Marka xalqaddu faa'iidadeedu waxa weeye in la soo saaro arday isku xidhan oo ka soo bilaabmaysa ilaa xifdi qur'aan ilaa ijaasaad isku xidhan. Insha Allah halkaa wayna kasii socon doontaa. Ahdaafteedu waxa weeye sanad walba inaan arday qabanno, aanu dhiino macallin. Ilaahay hanoo fududeeyo.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala, walaalayaal, mahadle. Ilaahay naga soo qeyb geliyey xafladan qiimaha badan oo lagu karaameynayo, ijaazadana lagu siinayo laba arday oo ka mid ah ardayda dhammaysatay kuna dul akhriday mucalimkeena qaaliga ah, Mucalim Zakariya, Allaha xifdiyo subxaana wa tacaala. Waxaynu wada ognahay, walaalayaal, nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam inuu khayriyada uu ku sheegay mucalimka qur'aanka iyo ardayga qur'aanka dhiganaya. Xadiidka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo laynooga wariyey ee uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, ka idinku khayr badan waa qofka qur'aanka barta dadkana bara. Xadiidkaasi madrasad kasta oo xifdi lqur'aana ama qur'aanka lagu dhigo waa shicaar bay u tahay.
Waana jaa-iso nebigu bixiyey calayhi asalaatu wasalaam, waana shahaado nebigu bixiyey calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaanu leenahay ardaydaas iyagu ijaazadii qaatay ee sanadkoogu xidhiidhsan yahay ilaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waxaad qaadateen maanta jaa-isatii ugu weyneed baad qaadateen. Sanadkiinu waa xidhiidhsan yahay ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad ku tuntunsataan oo aad ku dhegtaan ilaa aad kala galaysaan jannada. Maxaa yeelay walaalayaal, qur-aankani darafkiisa koobaad gacanta Ilaahay buu ku jiraa, midka kalena waa inoo soo dhaadhiciyey. Marka inaynu ku dhegno oo aynu qabsanno ayaa lainooga baahan yahay.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta qiimaha badan ee meelaha kala duwan inooga yimid, culimmada runtii sharafta iyo karaamada mudan ayaan u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa macallimiinta juhdigooga iyo dadaalkooga masaajidkeenan Xudeyfe ka wada, isla markaana xalaqaadka cilmiga qur'aaniga ka wada, waynu mahad celinaynaa. Bacda mahadnaqaasi, waxaa inala jooga dee sheekhii weynaa, Sheekh Maxamed Ahdal. Waxaan leenahay نقول له: نرحب بكم مسجد حذيفة بأيد مفتوح وقلب مسرور بإذن رب المولى. Waa soo dhaweyneynaa oo soo dhaweyn baynu kusoo dhaweyneynaa sheekha. Kelimaad baynu odhan doonaa kolley wacyigelin iyo waane isugu jirta intaba. Kamadeedu waa mahadnaquun runtii odayaasha qiimaha badan ee masaajidkan aad baan ugu mahad celinayaa. Cilmiga qur-aanka ah iyo xalaqaadka qur-aanka ee masaajidada lagu unkana inaynu halkaa kasii anba qaadno oo aynu tashjiicino, dhiirigelino, hadday noqoto da'yarteenna iyo da'da dhexe iyo da'da waaweyn intaba cilmiga inaynu baranno aad bay muhiim u tahay. Waayo cilmiga barashadiisa, weliba cilmiga qur-aanka barashadiisu, runtii dee nabigeena inooga warramay sala allahu alay wasalam oo yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
العظيم وبالقرآن الكريم، ونسأل الله تبارك وتعالى بمنه وكرمه أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسابقنا ودليلنا إليه وإلى جناته جنات النعيم.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Sheekh Zakariya Sheekh Cabduraxmaan oo isna nin yar oo dhallinyaro ah. Maalin maalmaha ka mid a annagoo sheekaysanayna ayay arrinta noocaasiya in yar aanu yara falanqaynay. Marka anigu ismaan lahayn Zakariye uu kaga dhabayn doonaa, laakiin arrinkaasi waa kaga dhabeeyey. Xalqadda maanta waxa weeyaan aynu u fadhino khayrkeeda faraha badan ayaanu ka yara sheekaysanay masaajidka inuu ka bilaabi lahaa. Tiina waxa weeyaan waa kaga dhabeeyey. Ardaydaa maanta midhahooda aynu arkayno ayuu soo saaray. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa waalidiinta qiimaha badan. Waxaa la rabaa kolley masaajidku uu iska howl badan yahay oo cidda masaajidka maamul ka qabato unbaa garan karaysa culayska uu leeyahay. Culayskaasi haddaynaan ku garab istaagin oo aynaan garbaha qaban, meelaha laga kabayna masaajidada waxaa ka mid a kow xalaqaadka cilmiga in la dhiso. Waxaa ugu horeeya iimaanka in la nooleeyo, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu aada ugu dhiirigeliyey carruurta in la baro towxiidka, kadibna waxa weeyaan qur-aanka loo gudbo. Arrinta noocaasiya salafkeennii wanaagsanaa waa ka midha dhaliyeen. Ninka la yidhaahdo Moxamed ibnulqaasim, shaykhaa weyn, wuxuu u yimi, wuxuu leeyahay: Ataytu Cabdallah ibnu Daawuud. Sheekha Cabdillaahi ibnu Daawuud la yidhaha baan u imi. Wuxuu igu yidhi: maa jaaa bik? Maxaa ku keenay halkan ood ka soo doontay? Wuxuu yidhi: alxadiid, xadiid baanuu imid inaan barto. Wuxuu ku yidhi: axafidta alqur'aan? Qur'aanka ma xafiday? Faqaala: nacam. Wuxuu yidhi: haa, qur-aanka waan xafiday. Faqaala: iqra' qowlahu tacaala watlu calayhim naba'a nuuxin id qaala liqowmih alaaya. Wuxuu ku yidhi: qur-aanka haddaad xafiday waan ku imtixaamayaaye, waxaad akhrisaa aayadda suuratu Yuunus ku sugan, watlu calayhim, aayaddaa kaga bilow. Suuratu Yunus way iska yar adag tahay, dee nin nin ka tegi unbaa akhrin kara.
Wuxuu yidhi marka aan cushurka akhrinaayo ayuu yidhi haddaba jooji, qur-aanka waa taqaanaa, xalqadda xadiidka ku soo biir. Marka xalqadda xadiidka qofka marka iimaanka la baro markiiba xalaqaadka cilmiga waa inaan la geynay. Carruurta markay yaryar yihiin waa in xalaqaadka qur'aanka la keeno oo waxa weeyaan sidaa markaa loogu tarbiyaday qur-aanka.